لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 100aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114 ee Suuratulmaa-ida, waana casharkii u dambeeyey Suuratulmaa-ida. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisii kusoo jirnay xeeradii nimankii xawaariyiinta ahaa ay Nebi Ciise weydiisteen ee ay yidhaahdeen: Ilaahay xeero samada ma nooga soo deji karaa, oo macnaa Rabbi ducadeenna ma ajiibayaa? Nebi Ciisena markuu wacdiyo yidhi Ilaahay ka cabsado, su-aalahaas oo kale hala imaanina, ay yidhaahdeen waxaan rabnaa waxyaalaha soo socdo inaan ka cunnaan rabnaa, in qalbigeenu ku xasilo shaki la-aan aan noqonaan rabnaa, in aan maaragtay runtaada ogaanaan rabnaa, inaan wanaclamu an qad sadaqtana, inaad noo run sheegtay inaan ogaanaan rabnaa, hoo cilmulyaqiina, iyo dadka aan soo imaanoo goobjooga ahayn inaan hadhow uga markhaati kacno. Nabi Ciise calayhi salaam xujadaas markii la saaray, Ilaahay buu baryey in Ilaahay xeeradaas uu soo dejiyo. Qaala wuxuu yidhi Ciisa, Nebi Ciise ibnu Maryama, Maryamo inankeediiya. Nebi Ciise Ilaahay baryihiisiyuu bilaabay, markaasuu wuxuu yidhi: Allaahumma Ilaahow, rabbanaa annaga rabbigeeniyow. Allaahumma oo baryo Ilaahay iyo rabbanaa uu isku daro, tadaruciisuu sii badinaya iyo macaansi Ilaahay magaciisa uu ku macaansanayo. Allaahuma Ilaahow, rabbanaa rabbigeeniyow, anzil soo deji calaynaa korkeenna maa-idatan xeero soo deji, xeero cunto ku jirto. Waxay ahayd Ilaahay og. Min asamaa'i samada xaggeedana Ilaahu ka soo deji, oo dhulkii waa naga arsaaqday, barwaaqo ayaad naga siiday, cirkana wax kale mucjizo ah nooga soo deji. Xeeradaasoo takuunu noqota lana annaga noo ahaanaysa ciidan, ciid noo ahaanaysa. Xeeradaasoo takuunu ahaanaysa hiya xeeradu lana annaga noo ahaanaysa ciidan xaalay tahay tii ciid ah, liawalinaa annaga kuweena hore ciid u ahaanaysa, iyo wa aakhirinaa kuweena dambe, iyo wa aayatan aayad ahaanaysa calaamo, aayadoo minka xaggaaga ka ahaata. Ilaahay xeero cirka nooga soo deji. Xeeradaasina faa'iidooyinka ay leedahay waxa weye horta inay ciid noo noqoto, maalinkii ay soo degtay inuu noo noqdo maalin farax ah. Ciid waxaa la yidhaha waa waxa soo laalaabanaya, oo Ciidul Adxa iyo Ciidul Fitri waxaa loo yiri ciid, waa macnaha sanadkii sanad kasta oo kuwa soo laalaabanaya. Marka ciid aan ka dhigano, macnaha maalin farxadeed ay maalinkaa noo noqoto. Culamada qayba waxay leeyihiin maalinka Axaddaha lasoo dejiyey, sida darteed Masiixiyiinta waa kuwa fasax ay u tahay. Culamada qayba le tafaasiirta. Marka waxay tahayba maalin ciid, xeero ciid noo noqoto, maalinkii lasoo dejiyey oo maalin farax noo noqdo, annaga kuweenii hore dadka waktigaas joogay iyo kuwa dambaba oo hadda kabacdi imaan doono diintaas aaminsanba u noqota ciiduu leeyay nebigu calayhi salaam. Nebi Ciise waktigiisii dadkii ka dambeeyey oo Nebi Maxamedna intaan lasoo gaarin laga hadlaa dadka isaga raacsana. Xeeradaas marka ciiday noqonaysaa. Midda labaadna aayad xaggaaga ka timid oo adiga waxdaaniyadaada iyo awooddaada iyo ilaahnimadkaaga tusinaysa. Midda kale Nebi Ciise nebinimadkiisa iyo xaqnimadkiisa tusinayso, yaqiintii ay rabeen ku gaarayaan. Wanaclamu an qad sadaqtanaa tusinaysa runnimadkiisa iyo wixii o dhan. Allahuma ilaahu rabbanaa, qaala wuxuu yidhi Ciisa, Nabi Ciise ibnu Maryama, Maryama inankeediiya, Allahuma ilaahu rabbanaa rabbigeeniyow, magaca Ilaahay ku macaansanaya suu ku celceliyey, anzil soo deji calaynaa korkeenna maa-idatan xeero soo deji, min asamaa'i samada ilahu ka soo deji, xeeradaasoo takuunu ahaanaysa lana annaga noo ahaanaysa ciidan xaalay tahay tii ciid ah oo maalinkaas ay soo degtay uu noqdo maalin farxadeed, liawalinaa annaga kuwii naga horreeyey u ahaanaysa, kuweena hore dheh, liawalinaa kuweena hore, macnaha dadka waktigaas jooga.
Ciid u ahaanaysa, iyo wa aakhirinaa, liawalinaa keena hore, iyo wa aakhirinaa keena dambe. Awalkeena iyo aakhirkeennaba u noqonaysa ciid u noqonaysa. Wa aayatan, haddana aayad noqonaysa iyo calaamad tusinaysa adiga ilaahnimadkaaga iyo waxdaaniyadaada iyo rasuulkaaga rurnimadkiisa tusinaysa, aayaddaasoo minka xaggaa ka ahaatay. Adigu ilaaha keligiisa ilaahnimadka iska leh, asaga wax la weydiisanayo, asaga la baryayo inaad tahay tusinaysa. Nebi Ciisena addoonkiisii rasuulkiisii baryay ee Ilaahay baryihiisa ajiibay inuu yahay tusinaysa, risaalada xaqaana waday. Markii uu Nebi Ciise sidaas yidhi, haddana kuma gaabsane, warsuqnaa, ilaahowna arzaq oo xeeradaas naga arzaqoo cuntadeedana waafaji inaan cunno. Wa anta adigu khayruraasiqiina, kuwa wax arzaqa, kuwa wax arsaaqa ayaad maaragtay ugu khayr badan tahay. Oo macnaha dadka kale arsaaqdoodu waaba arsaaq ay yani sabab u soo noqdaan oo Ilaahay u soo dhiibay, laakiin Ilaahay asaga ayaa maaragtay arsaaqdiiba bixiyaba, asagaa arsaaqdiiba bixiyaba. Arsaaqdaba Ilaahay asagaa bixinaya. Waayahay, marka Nebi Ciise Ilaahay sidaasuu u baryay, oo markii xeeradii uu Ilaahay ka dalbaday, haddana wuxuu weydiistay in Ilaahay uu ku arsaaqo. Oo xeeradaas inay wax ka cunaan Alla uu ka waafajiyo. Warsuqnaa, ilaahuna arsaaq. Markuu ayagii iska hadleen marka oo asagii iyo ayagii uu ka hadlay, haddana Ilaahay ammaantiisuu galo, wuxuu yidhi: wa anta adigu ilaahow khayruraasiqiina, kuwa wax arsaaqa adiga ugu khayr badan oo ugu wanaagsanoo cidda xaqiiqada ah oo rasaaqa ah waa adiga, inta kalena arsaaqda ay bixiyaan sababay u noqdaan ma ahane, adiga u soo dhiibay. Ilaahay haddaba waa ajiibay Nebi Ciise baryihiisii. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa, xeeradaas waan soo dejinayaa, soo dedejinayaa, ama munziluhaa, xeeradaas waan soo dejinayaa, calaykum, korkiinaan ku soo dejinaya, waa idiin soo dejinaya xeeradaas, waa ballan qaaday, laakiin shardiyaa daba yaalla. Mar haddii dadku ay calaamaad waaweyn dalbadaan, in inta la siiyo la iska daynayo ma aha. Ilahay wuxuu leeyahy xeeradaas waa soo dejinaya. Kabacdi maxaa ka dambeeya? Ha la soo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyahay markaan soo dejiyey kabacdi, ciddii gaalowda cadaabka ku dhacaahi wuxuu noqon doonaa cadaab bini aadam kale aana cadaabin. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: innii anigu munziluhaa, waan soo dejinayaa, calaykum, korkiinaan ku soo dejinaya, xeeradaas waa idiin soo dejinayaa aada codsatay Nabi Ciisow, lagaana codsado lagugu xujeeyey. Faman yakfur, qofkii kufriya, bacdu, intaas ka bacdi, markii aan soo dejiyey kabacdi, inta la iga dalbay haddaan soo dejiyo, oo minkum adinka in ka mid ah, markaan soo dejiyey kabacdi, minkum xaggiina qofkii ka kufriya, fa inii anigu ucadibuhu, waan cadaabayaa ruuxaas, cadaaban cadaaban cadaabaya, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanaa cadaabayn axadan qof oo min alcaalamiina dunida ka mid a, koonka dhan cadaab aana cadaabina cadaabaya. Allahu akbar. Maxaa yeele qof dadkaasi waxay dalbadeen mucjizay dalbadeen. Hadday marka mucjizadii Ilaahay uu soo dejiyo inay horta aayad iyo calaamaad hindisaan ma ahayn. Nebigii Ilaahayna waa kii ka wacdiy oo yihi: ittaqu llaha in kuntum mu'miniina. War aayadaha iqtiraaxanina oo adigu ha hindisinina oo adinku waxa sheeganina haddaa mu'miniin runa tihiin. Laakiin marba hadday dhacdo aad calaamaad fiican ay sheegteen oo yidhaahdeen saas iyo saas iyo saas iyo saasaan u rabnaa, Ilahay wuxuu leey markaan soo dejiyey kabacdi, qofkii beeniyaahi wuxuu la kulmi doonaa cadaab aana qof koonkan joogaba aana cadaabeyn, oo dadka ugu cadaabka daran noqonaan le Ilaahay. Faman yakfur, qofkii kufriyo gaalooba, bacdu, intaas kabacdi, markii aan soo dejiyo kabacdi, oo minkum adinka in ka mid ah, fa inii anigu ucadibhu, qofkaas waan cadaabayaa, cadaaban cadaabaan cadaabaya, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan qofkaas cadaabka aanan cadaabayn axadan qof, qofkaasoo min alcaalamiin, caalamka ka mida, dunida dhan ka mid a, cadaabka ugu daranoo dad ku cadaabaan ku cadaabaya. Marka yani nicmay weydiisteen, nicmada haddii la siiyo inay ku shukriyaan weye, inay iimaankii daa'imaan weye, ee inaysan ka bixin Waxa weeye iimaanka aysan kufrin wey. Marka calaa kuli xaal meeshan aimadu waxay aad isku khilaafaan, nimankan mu'miniin ma ahaayeen, sida raajixay mu'miniin ahaayeen wey Ilahayna uu sheegay. Laakiin waxaa la yidhahdaa xeeradii markii lasoo dejiyey kabacdi ayaa waxaa la yidhi xeeradan cuna, ha khayaaninina, ha kaysanina. Qaybo badana khilaaf samaydo, Ilaahay uu nasakho masakhay oo doofaara iyo Ilaahay uu ku masakhay oo ku bedelay. Sidoo kale xeerada soo degideedana waa isku khilaafaan culammadu tafaasiirtu. Raajixu in lasoo dejiyo wey, maxaa yeele Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu soo dejinayo, Ilaahayna ballankiisa ma gub yeelo. Ilaahay qiso kale ayuu halkan nooga gelayaa oo beriyeelidda Nebi Ciise uu ku beriyeelayo ah. Nebi Ciise addoonka Ilaahay weeye, rasuulka Ilaahay weeye, uu soo dirsaday, Ilaahay ma ahan asagu. Marka Ilaahay Suuratu Nisaa dhammaadkeedana waa tii uu kusoo beri yeelay. Ha, halkaana wuu ku beri yeelayaa. Mar kastoo Ilaahay qabaa'ixda ahlu kitaabka uu ka soo hadlo iyo xadgudubka ay Nebi Ciise u geysanayaan, Ilaahay wuu beri yeelayaa. Markaasuu Ilaahay isagoo og ayuu su-aal Nebi Ciise weydiinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid waqti xus Nabi Maxamedow, qaala Allahu Ilaahay uu dhihi doono, hadda uu dhihi doonaa looga jeedaa, maadaama su-aashaas si xaqiiqa u dhici doonto ayaa Ilaahay inay dhacday kasoo qaado, wax tagi kasoo qaado. Qaala Allahu Ilaahay uu dhihi doono: yaa Ciisa, Nabi Ciisow, ibna Maryama, Maryama inankeedii ahow. Oo magacaas waxaa loogu naadiyey waxay tusinaysaa inuuba qof la dhalay yahay ee uusan Ilaahay ahayn. Nabi Ciisow, a anta adiga miyaa qulta tiri, adiga miyaa qulta ku yidhi linnaasi dadkii, ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo wa ummii hooyadayba, wa ummiya hooyadayba, ilaahayni laba ilaah naga dhigta, min duunillaahi Ilaahay ka sokay, adiga miyaa ku yidhi dadka? Ha, Ilahay wuxuu leeyahy Ciisow oo Maryamo wiilkeedii ah, adigoo lagu dhalay oo inan hooya dhashay ah oo bani aadam aho Ilaah noqon karin, miyaa adiga miyaa dadkaaga faray in adiga iyo hooyadaaba waa kuwale Ilaahay waa thalithu thalaathatino, waa Ciise iyo Maryamo iyo Ilaahe, adiga miyaa yidhi labadeennan ilaah naga dhigta oo laba ilaaha iyo Ilaahay saddexdaas? Macnaha maahan inay labadooda kaliya ilahnimo u aqoonsan yihiin, macnaha waa Ilaahay saddex uu ku yahay, ilaahayni iyo Ilaahay saddexdaas. Adiga miyaa sidaas yiri? Ilaahayna markaas uu weydiinayo su-aashaas, Ilaahay waa ogyahay Nebi Ciise inuusan sidaas dhihina. Wuxuu rabaa Ilaahay ayaga in uu warkaas u caddeeyo oo hortooda Nebi Ciise uu ka inkiro oo aysan cududaar u helin. Ha, waid waqti xus xabiibka Maxamedow, qaala Allahu Ilaahay uu yiri oo uu dhihi doono: yaa Ciisa, Nebi Ciisow, ibna Maryama, Maryamo inankeedii ahow, a anta adiga miyaa qulta yiri oo tiri linnaasi dadka, adiga miyaa ku yidhi ittakhiduunii aniga iga dhigta iyo wa ummiya hooyadayba ilaahayni laba ilaah naga dhigta, min duunillaahi Ilaahay ka sokay? Ha, adiga miyaa saas dadka faray? Qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise: subxaanaka, Ilaahay oo xumaan waa ka nasahan tahay, in milkigaaga lagula faragalsho waa ka nasahan tahay, ilaahnimadkaaga in lagula sheegta waa ka nasahan tahay. Maa yakuunu ma ahaanin lii aniga iima ahaanin an aquula inaan iraahdo maa shay laysa uusan ahayn lii aniga uusan ii ahayn bixaqin xaqna aan aniga ii ahayn, waxaana xaq u lahayn Ilaahayow inaan iraahdo waa ka nasahan tahay. Ha, adugu Ilaah waa ka nasahantao aniga iima ahaanin waxaan xaq aana ulahayn oo ilaahnimo ah, ama aniga iyo hooyada ilaahya naga nala ka dhigto inaan dadka ka dalbado, Ilaahayow waad ka nasahan tahay. Ha, subxaanaka, Ilaah waa nasahan tahay. Warkaas waa dhammaaday. Maa yakunu lii aniga iima ahaanin, wax iga suurtoobana ma ahan, mana suurtoobayso. Maa yanbagii lii iima habboona mana dhacayso, waana iga xaaraan an aquula inaan iraahdo maa shay laysa lii aniga aan ii ahaanin, ha, bixaqin xaqna aan ii ahaanin oo aana xaq ulahayn, waxaana xaq ulahayn oo ilaahnimo ah inaan dalbado oo aniga iyo hooyadayba aan idhaahno ilaahna laka dhigto, xaqba uma lihin. Marka marba xaq haddaana ulahayn inaan taas codsadana, Ilaahayow xaaraana iga tahay. Marka laakiin waxaaba jiraba in kuntu haddii aan ahay qultuhu hadalkaas inaan iri, Qad calimtahu, Ilaahayow waad og tahay. Warkiiba waa soo gabangabay Nabi Ciise. Haddaan iri Ilaahayow waad og tahay, macnaha maba dhihinba, adiguna waa ka warqabtaa. Ee waxaa la rabaa ayaga nimankii yiri Nabi Ciise ilaaha inay maalinka qiyaama Ilaahay hortiisa ku fadeexoobaan, beentoodu ay caddaato, Nebi Ciise ilaahnimad inuusan sheegan, inuu uusan dalban, inuusan hooyadiisa isaga midkoodna weydiisan, inay Ilaahay hortiisa ka qiraan la rabaa. Oo markaas ayaga waxay sheegaan ay waayaan, Ilaahay uu yidhaahdo aniguna idinma dhihin cid kale caabuda, Nebi Ciisena idinma dhihin, Maryamana idinma dhihin, xaggee ka keenteen? Ha, waxaad idinku abuurateen soo maha, dhaalimiin soo ma ihdin. Nabi Ciise wuxuu yidhi in kuntu haddaan ahay qultuhu, hadalkaas inaa idhi, faqad calimtahu, Ilaahay waad ogaatay oo kaamaba qarsoonaba. Ha, marka mana aana dhihinba, haddaan irina hadda waa og tahayba. Marka inaana dhihin aada og tahay, maxaa yeelay waad ogaatuu yidhi soo maaha. Taclamu, Ilaahow waxaad og tahay maa fii nafsi, aniga naftayda wixii ku sugan waad og tahay, oo waxa aan qarsanayo qalbigayga ku jiro dadka kale aysa ogeyn adigu waa og tahay. Walaa aclamu, aniguna ma ogi maa fii nafsika, naftaada waxa ku sugan. Adiga waxa culumtaada iyo waxa kugu qarsoon Ilaahay oo inuu warkama hayo, laakiin adigu waa iga warhaysaaho inaanan dhihinna waad ogtahay. Ilaah waad og tahay, waa la socota Ilaahay ow. Taclamu, Ilaahu waad og tahay maa fii nafsi, nafteyda waxa ku sugan, wixii qalbigayga aan ku hayo ama wixii aan hoos u iri, wixii aan si cad u iri, intaba waad og tahay, inaanan dhihinna waad og tahay. Walaa aclamu, aniguna ma ogi maa fii nafsika, naftaada waxa ku sugan. Ha, Ilaahay aniguna ma ogi waxa adigu culumtaada iyo waxaad haysato dhan ma ogi. Inaka adigu Ilaahow anta adigu callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan allihii aada u ogaatahay, waxa maqan o dhan adaa ka warqaba. Marka qaybka maadaama aad ka warqabtid, inaanan anigu taas codsanna waad og tahay. Marka waa og tahay. Maa qultu, mana dhihinba, lahum ayaga kuma dhihin, ilaa maa amartanii, wixii aad ifartay ma ahana, bihi kaas wixii aad ifartay bisaan ku iri. Ha, ma uusan dhihin Nabi Ciise maa amartu lahum ilaa ma amartanii, ma amartuhum muusan dhihin, oo wuxuu diidayaa inuu amarka Ilaahay amarkiisa la sino. Markaasuu isaga tiisii ka cabira hadal, anigu ma dhihin waxaad amartay wax ahayn ma dhihin. Markaasuu wuxuu yidhi maa qultu, ma dhihin, lahum ayaga kuma dhihin, ilaa maa amartanii, wixii aad ifartay ma ahane wax kale kuma dhihin, bihi kaas wixii aa ifartay bisaan ku iri. Oo maxay ahayn waxaas? An icbudu llaha, war Ilaahay caabuda aan ku iri, rabbi aniga rabbigayga ah iyo wa rabbakum adinka rabbigiina ah. Alle oo aniga rabbigayga iyo idinka rabbigiina ah caabudaan iri, oo adiga cibaadadaada ayaan dadka faray, aniga cibaadadayda ma faran, ma farin addoonnimada inaan ahay aan sheegtay. Ha, Cabdi min cibaadika inaa ahay ayaan qirtay, hortooda ka qirtay, waxaana faray oo hortooda ka faray oo amray inay adiga ku caabudaan. Ha, an icbudu llaha, Ilaahay caabuda ayaan amray, rabbi aniga rabbigayga ah, wa rabbakum adinka rabbigiina ah. Marka aniga iyo idinkuba alle ayaan addoommo u nahay oo rabbigeen ah. Aniga Nebiga Ciise ahna ma ihi rabbi, hooyadayna ma ahan rabbi, ha, ilaah midna ma ihin. Nabi Ciise wuxuu yidhi wa kuntu waxaana ahaa calayhim ayaga korkooda shahiidan mid ilaaliya, maa dumtu intii aan daa'imayay fiihim dhexdooda, intii aan la joogay waa ilaalinayo, hadalkaas inay yidhaahdaan waa ka ilaalinayo. Oo waxaa la yidhaahdaa Nebi Ciise ilaahnimad lagu sheego ma dhicin intii asagu uu joogay, markii la rafciyey kabacdi ayay arrintaas bilaabeen. Wa kuntu waxaana ahaa yuu yidhi Nebi Ciise calayhim korkooda shahiidan mid ilaaliya, oo waxaas iyo ilaahnimo inay igu sheegaan iyo kulli waxa xun dhan ka ilaaliya, maa dumtu intii aan daa'imayay fiihim dhexdooda, intii aan joogay dhexdooda waa ka ilaalinaya hadalkaas. Falamaa tawafaytanii, markii aad i oofsato, macnaha samada aada ii kor yeeshay, ha, samada markaa ii kor yeeshay, kunta waxaad ahayd anta adigu alraqiiba kii ilaaliya calayhim korkooda, adiga korkooda ilaalinayo la socdo, waxay sameeyeen waa og tahay, inay ilaahnimadka ay tilmaamayaan oo aniga Nebi Ciise igu tilmaamayaan, markaas kabacdi inay bilaabeenna waad og tahay Ilaahayow.
Waxba kaama qarsoona maadaama callaamulguyuub aad tahay. Falamaa tawafaytanii, Ilaahay ow markaad i oofsatay oo aada samada ii kor yeeshay, ilaa Nebi Ciise ma dhimane, Ilaahay baa kor yeelay. Bal rafacahu Allah, waataan soo marnay, waa ka soo degi doona aakhiru zamaanka oo Masiixu Dajaal iyo dili doona oo shareecada Nebi Maxamed ku xukumi doona. Wuxuu yidhi marka wakun, wuxuu yidhi falamaa tawafaytanii, Ilahu markaa i oofsato aada i rafcisay, kunta waxaad ahayd anta adigu alraqiiba kii ilaaliya calayhim korkooda ilaaliyo, adigaa la socda howlahooda. Wa anta adiguna calaa kulli shayin wax kastaba shahiidun alla ilaaliyo daalacda ayaa toomara ka ah, wax kastaba waa ogta. Marka wax kaa qarsoon maba jirtaba, wax kaa qarsoon maba jiraanba, ha waad la socotaa. Marka inay hawshaas bilowdeen dibkayna adigaaba ogba. Waxaa soo haray ayaga wixii lagula dhaqmayo. In tucadibhum, Ilaahayow haddii aad cadaabtid ayaga, haddaad cadaabtid, fa inahum ayagu cibaaduka, addoommahaaga weeye, adiga iska leh, cadligaagaad kula dhaqanta. Wain takfir lahum, haddii aad u dhaaftidna oo aad iska cafisid, fa inaka adigu anta adigu alcasiizu alla amarkiisa u qaalibaha tahay oo u adag, alxakiimu falsuuban. Wuxuu leey Ilahay haddaa cadaabtid oo kuwa kufriya aada cadaabtid, addoommahaaga wey. Haddaa u dhaaftid oo kuwa ku rumeeyey aada iska cafisid u dhaaftidna, alla amarkiisa u qaalibaha tahay falna suubanoo, yacni arrintaada wax kugu qabsan kara oo maxaa qoladan u cadaabtay, qoladan u cafisay, cidna kuma dhihi karto. Xakiimna waa too wax kasta xikmada uga jeedaa, meeshii ku habbooneedana dhigtae maada dulmin cidna. In tucadibhum haddii aad cadaabtid, fa in ayagii haddaad cadaabtid, fa inahum ayagu cibaaduka waa addoomahaagii, cid kugu haysata male, adiga iska leh. Cidda oo maaliga ah ama sayidka ahna waxa ay leeyihiin ayaga siday ka yeelayaan. Wain takfir lahum haddii aad u dhaaftidna oo iska cafisid, fa inaka adigu anta adigu alcasiizu alla amarkiisa u qaalibaha tahay oo u adagoo cidna ku qabsan karin oo laa mucaqiba lixukmi, alxakiimu ee falsuuban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yihi xadiidkan waxa weeye xadiid saxiixu Muslima sida uu qorayo, nabigu markii uu akriyey aayaddii Nebi Ibrahim calayhi salaam uu kaga hadlayay addoomihiisii oo uu lahaa qofkii raaca faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii, marka uu aayaddaas ka hadlayay uu aayaddaas akriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaana waa akhriyo in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcaziizu alxakiim. Labadaas aayadood markii uu akriyey uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ooyaa la yidhi, wuxuuna yidhi yaa rabbi ummatii ummatii, ilaahu ummadayda, ilaah ummadayda, ilaah ummadayda badbaadi. Nabigu markuu ooyey ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu Jibriil usoo diray. Markaasuu yidhi yaa la yidhi bal weydiiye Nebi Maxamed wuxuu rabaa. Waa xadiid saxiix Muslim. Markaasuu nabigu u sheegay wax uu rabo in sidaas oo kale ambiyadii hore sida aysan, maxaa yeele ambiyadii hore ducada ma goyn oo dalab go-an ma dhihin, ilahu haddaad saas yeeshidna hadda waa saas, haddaad saas yeeshidna hadda waa saas yidhaheen, maogtaha. Marka nabigu laakiin waa ugoy ilaah ummadayda. Markaasaa malaku Jibriil Ilaahay ku noqday. Ilaahay wuxuu ku yiri u sheegay Nebi Maxamed ummadiisa dhexdeeda waa ku raaligeli doonaa, waa ku raaligeli doonaa huu yidhi, walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Ilaahay wuxuu leeyay marka qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi haada kan maalinkan, maalinka qiyaamo, yawmu maalin weeye yanfacu saadiqiina, kuwii runlowyada ahaa ee adduunka markii ay joogaan runta sheegi jiray uu anfacayo wax u tarayo sidquhum runtooda. Dadkii runlowyada ahaa ee adduunka markii la joogay runta sheegi jiray maanta ayaa runtooda anfici doonta. Allahu akbar. Laakiin maalinkaas qofka runta sheegaya runi wax ma anfacaysa. Waxaa la rabaa runtaas in adduunyada lagu soo sheegi jiray, runtii adduunyada ay kusoo sheegi jirtay ee aada ambiyadii Ilaahay rumaysay, wixii xaq aha ku hadli jirtay, runtaas way tan wax kuu taraysaa. Amaa runtii oo aad aakhire markaas sheegtid adduunyadiina aada kasoo sheegin ma anfacayso. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi haada kan maalinkan qiyaame ee la taagan yahay, yawmu maalin weeye, waa yawma yajmacu llahu rusulki, yawmu maalin weeye Yanfacu saadiqiina, kuwii runlowyada ahaa ee adduunyada runta sheegi jiray uu anfici doono, sidquhum runtooda anfici doonto, wax tari doonto. Lahum ayagu waxay leeyihiin jannaatin, jannaatun, jannooyin, beero ayay leeyihiin, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa, jannaadkaas geedaheeda iyo saraheeda, guryaheeda filooyinka hoostooda ay qulqulayaan, al anhaaru, webiyaalka biyahooda ay qulqulayaan. Khaalidiina xaaliyihin kuwa ku waaraya, fiihaa jannaadkaas dhexdooda ku waarayo, weligood laga bixin mahayo, abadan weligood ku waaraya, weligood ku waarayaan. Radia Allahu, Ilaahay ayaa ka raali noqday, canhum ayaga, oo daacadiisa ayuu uga raali noqdo, maadaama Ilaahay ay adeeceen oo raaceen, amarkiisii qaateen, wuxuu ka reebay ka reebtoomeen, wixii uu faray fartoomeen, Ilaahay waa ka raali noqday. Waraduu canhu, ayaguna waraduu way raali noqdeen, canhu alla ayay ka raali noqdeenoo thawaabkii iyo ajarkii uu siiyey ayay uga raali noqdeen. Radia Allahu, alla ayaa ka raali noqday, canhum xaggoodo daacadiisu uga raali noqda maadaama ay adeeceen. Waraduu ayaguna waa raali noqdeen, canhu alla ayay ka raali noqdeenoo thawaabkii iyo ajarka uu siiyey, jannada uu ku siiyey iyo meelaha uu dejiyey iyo ru'yadiis iyo ridwaankiis ay uga raali noqdeen. Dhalika kaas oo waxa weeye waxaas Ilaahay uu siiyey dadkaas, jannooyinkaas ay ku waarayaan, runtaas oo anfacaysa ee ridaha Ilaahay, alfawzu waa Liibaan, alcadiimu weyn, Liibaan weyn wey. Allahu akbar, yaa heli kara? Waa Liibaan weyn. Lilaahi, Ilaahay baa iska leh, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ardi, dhulka mulkigiisa, iyo wamaa fiihinna, samaawaadka iyo dhulka wixii ku dhex jiraba mulkigooda. Samaawaadka, dhulka iyo wixii ku dhex jiraba Allah iska leh. Marba hadduu intaas iska leeyahayna, cid kale oo alla ah ma jirto. Wixii ka soo haro dhan waa adoomo, wixii ka soo haroo dhan waa la leeyahay oo Nebi Ciise iyo ay ka mid yihiin. Marka Nebi Ciise ilaah maba ahanba. Macnaha waxay ka dhigan tahay Nebi Ciise ilaah ma ahane, inta la leeyahay oo alla leeyahay oo alla addoomihiisa iyo khalqigiis ka mid a ayuu ku jiraa. Wa huwa allana calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, alla awoodo weeye, oo shay kasta oo mumkina waxa weeye waa ku tacalluqda qudradiisu, alla shay kastoo awooda. Marka intaas haddaan wax yar ku tacalluqjino, Nabi Ciise calayhi salaam asagu ma qiran mana amrin in ay ilaah ka dhigtaan nimanka masiixiyiintu, laakiin maalinka qiyaamo markii Ilaahay subxaanahu watacaala la hor istaago ee shafaacaday ummadda u baahdaan, waa kuwa ummaddu marka hore Nebi Aadam u tegaya oo uu leeyahay ma ahan maalinkaygii, maxaa yeeley wuxuu leeyahay geed aan la ifarin ayaa cunay. Haddana wuxuu leeyahay keyrkay u tagoo Nebi Nuuxay u tegayaan. Nebi Nuuxa waxay leeyihiin noo shafeec, aabihii labaad oo bini aadamka tahay. Markaasu wuxuu leeyahay maanta maalinkaygii ma ahano, qoomkaygii oo dhan aan habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Markii uu ay dhibeen oo 950 sana diinta ugu yeeraa kabacdi, cid kale u tago, Nebi Ibraahim u taga, Nabiyullahi Ibraahim u tagayaan, khaliilkii Ilaahay baa tahay, noo shafeec, maanta waa ku ujeeda xaaladan ku sugannahay. Markaasu wuxuu leeyahay maanta maalinkaygii ma ahan. Saddex beenood ayaan sheegay, saddexduba been ma ahayna, waxyaala uu diinta ku xoojinaya ayaan kulli wada runay ahaayeen. Hadda waqti uma hayna, waa soo gaabinaynaa. Cid kale u taga, Nabiyullaahi Muuse u tagayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay maanta maalinkaygii ma ahan, nafaan Ilaahay amrinan dilo, macnaha ninkii reer Bani Israa'iil feerka, ninkii reer Qibdiga ahayo feerka ku dhifta wey, fawakazahu Muusa, noo imaa doonta. Ee u taga cid kaleo Nebi Ciise u taga. Nebi Ciise markay u tagaan ayuu wuxuu leeyahay maanta maalinkaygii ma ahano, aniga Ilaahay ka sokaya la i caabudo, dadaba i caabudayba, oo nebigu asagoon dalban ayay iska sii caabudeen. Markaas wuxuu leeyahay cid kale u tago, Nebi Maxamed u taga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayaa Nebi Maxamed ku shafeeci doonaa oo sujuud la dhici doonaa. Markaas wuxuu dhihi doonaa ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, aniga iskale. Markaasuu sujuudaya. Marka uu sujuudo, sida Bukhaari iyo ku qoran, ayaa nebiga waxaa lagu leeyahay yaa Muxamed irfac ra'sak, sal tucta, washfac tushafac, waqul tusmac. Alaleeyahay Nabi Maxamed oo madaxaaga kor u soo yeel, madaxa kor u soo qaad, waxaad rabtid weydiiso waa lagu siinayaa, waxa weeye dheh waa lagu maqlayaa, shafeec oo erge waa laga erge aqbalayaa.
Markaas ummadda uu shafeecaya shafaacatu alcudma fi lmaqaami almaxmuud, casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Halkaasuu nabigu ku shafeecayaa. Ilaahay shafaacadiisa hana geliyo, kuwii ka maaragta xawdkiisa ka waraabana Ilahay hanaga dhigo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.